الروح والجسد جلني بالنور والمدد يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرق روحي والجسد جلني بنور والمدد. Gediweeye adduun arkays gurayo ninba goor ogey ka goosanay. Gediweeye adduun arkays gurayo ninba goor ogey ka goosanay. Maalintaa go'een kasoo galbado gubo nagow na gacan qabo ee. Gediweeye adduun arkays gurayo ninba goor ogey ka goosanay. Gediweeye adduun arkays gurayo ninba goor ogey ka goosanay. Maalintaa go'een kasoo galbado igumo nagow na gacan qabo ee. Yaa rasuulallah khud biyadi, يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرق روحي والجسد جلني بنور والمدد. Mugdi baan gudiyaa habeenka midho gudcurbaygu galay gudeeda la. Mugdi baan gudiyaa habeenka midho gudcurbaygu galay gudeeda la. Iftiinkaara kulaa ku siiyadey gudbo nabow na gacan qabo ee. Mugdi baan gudiyaa habeenka midho gudcurbaygu galay gudeeda la.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin iyo mar kale isku soo noqosho wanaagsan iyo video cusub. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Maanta waxaan idiin wadaa maana wiifta wiif jug bay soo tiri. Maxay noo wadaa? Maxay noo wadaa walaasheen? Maxay noo wadaa? Maxay cabeynaysaa? Maxay suubinaysaa? Maxay qabanaysaa? Aan fiirina baan aragno. Walaasheen bahal sambuus iyo mala wax bay noo wadaa. Sambuuskii bay cabeynaysaa, loor afka laga xiriyo, laga gintaalayo, lagu riixiyo, la cidcidi camal u cidcidaysaa foolyadii. Halkaas waxaa noogu jira hilib shiishiid. Si toos ee arrimaheena haddaa u gudagalno ama shaqadeyni, sambuuskii bay kooladiisa dhab kusoo siinaysaa, way soo cabeynaysaa, hilibkii qudaartii bay kusoo shubeysaa, way cabeynaysaa, afkay ka xiraysaa si saliidda ugu galin oo sambuuska wada saliid uga noqonin, si qurux badan ugu soo dhaca. Wiif jug ay soo siisay mid kale. Waatan imaana wiiftii. Mar kale isku soo noqosho wanaagsan iyo mar kale waa walaashiin Uma Almaas, Uma Almaas Family, Uma Almaas Family. Kusoo dhawaada channelkiina, channelkeena, mar kale iyo daawasho wacan. Asxaabta qaaliga ahoo nagu soo birtay waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo roog cas kusoo dhawaada le. Kuwii hore noola joogina waa mahadsantihiin walaalayaal macaan, qaaliyaal, sharafta cizi iyo karaame korkiina ha ahaato. Markaa meeshaas ugu baxa, sambuuskeennii baan sii wadanaynaa, hoosheenii baan sii gudagalaynaa. Waa dhiirigelinteeni. Digsiga dabka noo saaran maxaa noogu jiro? Suqaarkeeni yaa noogu shiilmaayo. Halkaasna waxaa noogu jiro bur iyo sokor iyo caano iyo ukun, saddex xabo ukun iyo wax yaroo sokor eh, in yaroo cusbe eh. Mashiinkiiya soo qaadato, way dhex marinaysaa, biyay soo qabanaysaa, haaf biyo eh caanahaas kadib way ku shubeysaa, way isku qasaysaa. Laakiin waxaa ciilaayo baaquligaa ku yaraa ciilaayo, laakiin baaquli kale bay soo qabanaysaa, hay ku gedinaysaa, haddabay biyihii ku shubeysaa, haaf xoogaa ron oo biyo ahee ku shubtay walaashiin. Mashiinkii bay dhex marinaysaa, hay ku qasaysaa, qaada bay soo qaadatay si geesaha uga soo fufujiso. Mashiinka hadday geesaha geeso, cajiinkii baa ka daadanaayo ee qasaysay. Halkaas bay kasii wadaa walaashiin, hooshii bay sii wadaa, qaadadii bay dhex marinaysaa, bir gacanna waxay ku haysaa mashiinkii ku haysaa, ay ku qasaysaa ama ku labaysaa ama ku xurbinaysaa, hadba saa u taqaanid. Mashiinka way damise, qaadada way iska bixisa. Wiif jog maana wiifta way baxday. Maxay doontay? Maxay soo qabanaysaa? Maxay soo wadaa? Bal aan aragnabo. Waa walaashiin iyo mar kale iyo fiidiyow cusub. Daawashada waa xaggiina, dadaalkana waa xaggayga. Leegtiinaan jidka u fadhiyaa. Mar kale baaquligii bay ku gudinaysaa cajiinkii, qaadadii bay soo dhaqaysaa. Waxay leedahay: "Baaquliyow, nafaqada dhan igalama tegaysid, saddexdii xabo ukuntii iyo caanihii igala tegaysid." Ay taagan tahay, liitar caanaha kugu qaso, ciyaar ciyaar ma ahin ay taagan tahay. Hore haaf oo baaka ugu shubtay, baaka kale soo qabsatay. Waa caanahaasi te caanaha oonu dhicin, Holan in laga keenaa u malaynaya. Walaashii waa taase, warii camal aa idinku tabinooya waxaan u malaynaa. Raali ahaada, warii ma ahaa jira ayada. Yo salaam, ma ogi aan isku soo noqono. Hadda waxay dhahday cajiino waal hee.
Ku dhexdhacay sidan kuu keenay, si fiicanaan kuu garaacahay tin. Mashiinkii si fiican u marisay, way isku qastay, way isku xurbisay, mashiinkeedii tirtiratay, way xareysatay baakadeedii caanaha meesha ka qaaday. Maxaa dhici doona? Maxaase soo socda? Maxaa arki doonaa? Maxay indhahayna qaba doonaan? Way soo laabatay, way soo qaaday, wiif jugay soo siisay, digsigii bay halkaas iskaga sii sikisay. Waxay sii wadaa waalkeedii ay soo dhaweysatay oo mala waxa ah meeshii iska tirtirtay, burkii wixii ku fafaniinaya iska qaadaysaa, wax saas ahoo wasaq ahna malahin. Waa kaasay saxan bay soo qabsatay, saxankeedii wiif jug soo siisay maana wiifta. Waa kaasay sooftii soo qabsatay, sooftigii saliid yaree birta ku shubtay, birtaawadii bay tirtiraysaa, hooshii bay dhaarta ugu jirtaa. Waa taasay walaashii. Inta xanuunsa xanuunka Allah ka qaada, inta caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta xabsiyada ku jirta xabsiyada Allah kasoo deeyo, intii foolanaysa foosha Allah u fududa, intii walacni walaaca Allah u saqiro, waa dhib badan yahay. Intii dhimatay oo Ramadaankii hore nala soontayna xoogaa yar waa qiirooday, Ilaahay ha u naxariisto oo aabbahay macaan u horeeyo. Intii waalidiintooda kala nooshahayna Janatulfirdowsa aclaa, adduunye aakhiraba naxariis waa loo baahan yahay, mid adduunye iyo mid aakhiraba Allahna wada siiyo dhammaanteen, iyo waalidiinta noo noolba Allah noo deysto, cimri iyo caafimaad dheerna Allah noo siiyo annaga dhammaanteen. Ramadaankaana kheyrkiisa Allahna siiyo, shartiisa Allah naga qabto, kuwii cibaadadoodii iyo diinto iyo salaadooda iyo soonkooda laga aqbala Allah naga dhigo, annagana kuwii ku camal fashta Allah naga dhigo, kuwii laga aqbalana Allah naga dhigo. Waa bil cibaado, waa bil bisha ugu kheyrka badan le, 12-ka bilood waa bisha ugu kheyrka badan le, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasay cajiinkii bay isku sii qasaysaa. Intii xabsiyada ku jirta xabsiyada Allah kasoo dayay, intii derbi jiif ahna noloshoodii macaanka badneed oo quruxda badneeday ka dhaceenoy dulli ka noqdeen, Ilaahay ha ku soo celiyo noloshoodii saafi ah. Intaa ubad haysanina ubad kheyr qabo caafimaad qaba Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Waa kaasay birtii kusoo shubatay mala wixii cajiinkii soo qabatay, jakay ku siisay mala waxa. Waa kaasay birta xataa saas hadday u geliso wuu kala gogo'ayaa, jileec oo ka batay, soft soft waa isaga dhanba, doorsho miya ahaa leedahay. Waa kaasay way ku shubeysaa, way walaa way ku gidgidinaysaa, gidgidi waaye sheekada. Waa kaasay walaashiin shaqadeedii barta kaga jirtaa. Hooyo, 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 hooyo waa hooyo, waa lafdhabarka guriga, hooyo waa lafdhabarka nolosha, hooyo waa lama huraan. Ilaahayow hooyooyinkeen u naxariiso oo anagana nooga daba naxariiso oo waladkeenana walad baare Rabbiyow nooga dhig, aamiin yaa rabbi. Waa kaasee hooshii saas uu daamala wixii inta saliid kusoo shubtay usoo qaadatay ku tirtirtay, way gedi rabtaa male wixii kale. Waxay leedahay kaale ad horta waa ku toosinahay, soo qaba ay taagan tahayno. Way toosinaysaa, way habeenaysaa, way qurxinaysaa, qurxin bay ku jirtaa walaashiin. Codkaygana hadduu gaaban yahay ka raali noqda, hadduu fiican yahayna wuuba fiican yahayba. Waa ku mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala ha mahad gaar ah iskale oo nagu kulmiyo mar kale iyo isku soo noqoshadeena fideogan kalo. Alxamdulilaah. Waxa uu mahad celinayaa dadkii hore ila joogay iyo waxa uu mahad celinayaa kuwa cusub oo noo imaaday. Waa mahadsantihiin 1001 joorbow, laakiin waxaa idinka codsanayaa please share, subscribe, like, comment. Commentigiina jidkaan u taaganahay, jidka aan u taaganahay. Isbaara ii taalo, haddaa maqli jirteen, isbaaraa ii taalo. Isbaarada ha moodin adigoo canshuurta iska bixinin, waa inaa canshuurta iska bixisaa. Waaw, intaasna kaftan waaye. Soomaali weynta laga beeray bahasha saqinimada lagu shuba xisaabtan la'aan. Waaw, suqaarkeenina waa kaas yaa sidaas quruxda badan loogu soo baxay. Mala waxayni waa kaasee way laalaabatay maana wiifto, maana wiifto wiif jug ee siisay saxankii oo eber ee xabadee ku shubtay, birtiyey xabad ku shubtay, way gidgidinaysaa. Ha kugu taagnaatahe baabala yaa saan ha kaa ahaado mala wax, haddii kalena ha kaa saqiiro ama ha kaa hamaansado quruxda shacniga yaa. Waa kaa sambuuska birtiya usoo kululaatay, sambuuskeeday ku shubanaysaa. Ida gacanteeda maba u naxeysa miya walaalayaal? Ani horta gacmaha sidaasaa caata caata ugu ah weligay, gacmaheyga caata caata, naftaaba kasii baxooysaaba is leedahaybo. Waxa lagu butuceynaa haddaa taqaanin, bal ii sheegaba aan ku butuceey. Xididadeyda bannaankay yaalaan, weligeyna saasaa ahay, waaba u dhashtibo soo aqliyeestiyoba saas leenba taaganahaybo. Marka waxaa idin leeyahay waa kaasee bahal sambuus ahoo indhe indhoo qurux badan ee kasoo tuurtay. Reer meeshaana waxay taagan yihiin waxaan sambuus ahna annaga ma cuneyno. Sambuuska hadduu hilib u batayna.
Oo u badan yahay nin dhaafaya malahan, laabjeex malahan, wuxuu leeyahay malahan, caafimaadkiisa taam ee macaan. Surka haddii lagaa goynayana ma dareemaysid sambuuska. Gabdho, basasha ka yareeya, basal yar ku dara sambuuska, hilibka ha u badnaado. Yaa xawaajiyaasha aa ku daraysin oo ka buuxinaysinna wax yar ku dara xawaajiyaasha, gaasay leeyihiin. Yaa walaashiin waa kaasay malawaxeediyay wadataa, waxay calaanjinaysaa sambuuskee, dhinaca kale u gudinaysaa, dahabi dahabi gaduud eh, wixii dhanba walaalayaalow gooldiyaba isla wada noqdeenbo. Yaa birta meeshii ay ka qaadatay suqaarta xaggaa weyn, dabkaasaa weyn, dabkii ay u jiidatay, dabkii kale iska damisi. Waaw, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Kan aa lagaa dhahaa mala wax fiiri inuu go-ay diidan tahay, ma ujeedaa? Fiiri, waa kaase jiileecoo ka batay, way gudinaysaa. Marka birta suurtagal ma ahayn inay gacanteeda ku qabato oo israacay rabtaa walaashin. Yaa aqliley, aqli waa ku dhammaaday, laakiin naag gaabana ma ihi, naag dheerna ma ihi, dhedhexaadaa ahay, saasaan jeclahay, dhedhexaadaa ahay. Laakiin arkee waa kaas ay dhahaysaa, waa faanoosaa, faan iyo ani noo kala leexda, u baneeya, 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 booska u baneeya ay taagan tahay. Yaa male wixii wiif soo siisay, shub ay ku siisay birtaawadii, birtaabo haa ama taabo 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 ma kari igu qaata tii saxanba iska wada idinka sheekada waxay tahayba ka soce. Af Soomaaliga waaba noo gooyiba walaalayaal, oo si ilmaha afar kala gedis ee noogula hadlaayeenaba annagana af Soomaaligii luuq iyo jiiri iyo boholba ka dhacaybo. Marka waxaa idin leeyahay, yaa fiidiyowga wuxuu usii socoyaa meeshii aakhirka ahayd. Yaa ha laga yaabaan ku leeyahay, ha laga yaabo kan meel dheer idinkaana gey kartiina, yaa dhulkana idinkaa nagu jiidi kartiina. Yaa isku daya Soomaali Maxamede inaa kor noo qaadid, yaa ii qaada kor walaashiin waa idinka codsatee. Yaa codsigaygana yaa la xumeyni, waa walaashiin macaan. Waa kaasee sheekadeedii ay wadataa, malawaxeedii ay suubsanaysaa, labadeeda gacmood oo caata caatada ahyaa oo dabka looga naxaynin, wiif jug ay soo leedahay. Alxamdulilah, gacmeyga cadaantoodana anaaba oo bagbagooyaba. Alxamdulilah, naag cad Ilaahayga iga dhigaya, mahad iskale. Intaasna kaftan waaye, waa idinla kaftamayaa. Yaa hanoo qabanina male, waxaan wax yaraa nooga hareeyaba taagan tahayno. Waxeeda isku juusta juusteynaysaa, ay juusta juuni galeey, ay juusta juuni cusbo, maal dhahay. Yaa juuni yaa yaqaan horto? Intii juuni taqaan fartaa soo taagto. Yaa juuni intii taqaano waa kaasay. Sambuuskeygina wii frig aan soo siiyey, inta kalena saxankaa ku gurtay, inta kalena inta igu jira meeshaasna baastamiirka mudiir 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 ama soft si u taqaanid adi aa iigu jiro, si saliidda u dhuuqo, saliidan hoos ee uga baxda. Aday ku taalaa, ha kugu taagnaatahe ilaa 6 sac. Sheekada waa taasee walaashiin. Codkeedana hadduu gaaban yahay raalli ahaada, hadduu dheer yahayna ka raalli ahaada. Yaa idin xumey karane? Yaa walaashiin waa idin jeceshahay, ay qalbi wanaag, yaa qalbi wanaag waa idin jeceshahay, qalbi nadiif waa idin jeceshahay. Fiidiyowga gabagabadiyo maraaya, waxaa idinka codsanayaa sambuuskeygina waa kaas oo quruxda badan leh oo gooldiga ah, yaa oo indhaha uroon. Waaw, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Sambuuskaasaa lagaa dhahaa. Yaa sambuuska haddii xun yahay cidda xataa ma raboonayso, waxay ku leedahay sambuus ma rabnee nagadaa lagu leeyahay. Laakiin haddii macaan yahay wadaa lagu leeyahay, wad wad macaanta sambuuska iyo sirtiisana hilibka waa inuu u badan yahay gabdho. Hilibka, hilibka, hilibka. Hadduu sambuuska hilib lahayn waa u dhammaatay. Waxaa idin leeyahay, yaa waa mahadsantihiin. Miiskeynina sidaasoo ugu soo baxay oo quruxda badan leh markaan isku keennay oo dhinacyada kasoo qurxinay oo nalalkeeni soo shidanay. Waa kaase intii haysanin Allah sii, intii haysatane Allah u barakeeyo, Allah u siyaadiyo. Fiidiyowga gunti iyo gabagabadii oo marayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.